Gabadh u dhalatay Israa'iil ayaa laga eriyey hoteel ku yaala caasimada Masar ee Qaahira kadib markii maamulka hudheelkaasi ay ogaadeen inay gabadhani dhalashaan kasoo jeeda Israa'iil. Arrintan ayaa waxay dhalisay buuq badan, waxaanaynu kaga bogan doonaa warbixinteenan. Wargeyska Israa'iil ee Jerusalem Post ayaa sheegay in Shaya Sanko oo ah gabadh dharka xayeysiisa oo u dhalatay Israa'iil laga eriyey hoteel ku yaala magaalada Qaahira ee wadanka Masar kadib markii la ogaaday dhalashadeeda laguna qasbay inay si degdega uga baxdo hoteelka. Wargeysku waxa uu sheegay in gabadhan dharka xayeysiisa uu la socday fanaanka caanka ee Travis Scott, waxaanay u socdeen bandhig faneed lagu qabanayay dalka Masar. Waxa uu intaa ku daray in maalinuu kadib markii ay hoteelka soo degtay la ogaaday inay tahay gabadh Israa'iiliyada. Markaa shaqaalihii meesha joogay waxay ka faa'iidaysteen fursadda inay joogaan fanaanka iyo shaqaalihiisa, waxaanay ka codsadeen inay si degdega uga baxdo hoteelka. Waxa uu tilmaamay inaanay jirin wax go'aan oo kasoo baxay wasaaradda dalxiiska iyo maamulka oo lagu diidayo in qof waddan kale u dhashay uu soo galo hoteelka, isagoo taasi ku macneeyey in la ciqaabi doono hoteelka. Waxa ay sheegtay in bandhig faneedka la joojiyey inkasta oo dadaal badan la geliyey, waxaanay intaasi raacisay in lacagta loo soo celin doono dhammaan dadkii tigidhada haystay, iyadoo sheegtay inay raaligelin buuxda ka bixinayso wixii dhibaato ee ka dhashay joojitaankaasi. Fanaanka caanka ayaa fariin u diray Masaarida isagoo ugu baaqay inaysan rumaysan wararka xanta ee ku saabsan bandhigiisa, waxaana intaasi uu ku daray: ma haysto caadooyin la yaab leh oo aan habboonayn, laakiin waxa aan la dabaaldegayaa oo aan soo bandhigayaa taageerayaashayda. Sheekadan ayaa bulshada Carabtu si aada u hadalhaysay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo dhalisay falaqaymo iyo aragtiyo kala duwan. Daawad, adigu sidee ayaad u aragtaa haddii goob lagaaga eriyo dhalasho ahaan?